قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Fatxulmajiidka ama Kitaabu Tawxiid. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fi riyaa'i, istustuska. Riyaa waxa lagu magacaabo ama qofkoo markaa cibaadada markuu samaynayo ha lagu arka iyo ha lagu ammaano u sameeya, wixii nahyi ah ama taxdiir adag oo digitaan ah oo ku soo arooray waaye. Iyo wa qowlullaahi, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: qul dheh, innamaa ana, anigu basharun baan ahay, bani aadam oo mithlukum, idinkoo kale ah. Aniga bani aadanaan ahay dheh baa lagu dhahay nebiga, oo mithlukum, mithilkiinna iyo idinkoo kale ah, laakiin waxaan idin dheerahay yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoonayaa. Ani waxyi baa ii imaadoo xagga Ilaahaya layga waxyoodaa, oo waxaa la ii waxyooday annamaa ilaahukum, in kale ma ahee ilaahiinu inuu yahay ilaahun waaxidun, ilaah keliya, hal ilaah keliya inaad leedihiin. Faman kaana, qofkii ahaada, yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha sameeyo oo ha camal qabta, camalan saalixan, camal saalixoo markaa fiican. Qofkii adinka idinka mid ah oo rajaynaya maalinta aakhira janno iyo wanaag in la siiyo, falyacmal, ha shaqeeya, camalan, shaqo oo saalixan fiican, walaa yushrik, yuusanna la wadaajinin, uusan ula shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan, axadna yuusan la wadaajinin. Ilaahay khaalis ha uga dhigo oo keligii markaa ha caabudo. Aayaddaana baab ayuu markaa u yahay. Iyo wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey marfuucan, xadiid loo kor qaaday dhanka nebiga. Abuu Hurayra xadiidkaa waa uu rafacayoo waxaa loo kor qaaday xagga rasuulka. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa, amarkiisa sarreeye, ana anigu aghna ashurakaa'i, shurakada iyo kuwa wax wadaaga ku ka kaaftoon baan ahay, can ishirki, shirkiga xaggiisa, wax wadaagooda ayaan anigu ka kaaftoomahay. Ee man camila, qofkii camal qabta, camalan, camal oo ashraka, uu iigu shariig yeelo, maci, ani la jirkayga, fiihi, camalkaa dhexdiisa, khayrii, qofaan ani ahayn hadduu iigugu shariig yeelo, taraktuhu, waan isaga tagaa asaga iyo wa shirkahu, shirkigiisaba uma baahni buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Salaad ma tukanaysaa? Ilaahay dartii u duko. Haddiise cid kale aad la wadaajiso, Ilaah wuu kaaftooma subxaana haa, Alla dartii u baro. Haddii ha lagaa arkiyo hebel saa ha ku dhaho iyo arrin noocaasoo kale aad ku soo darto, Alla wuu ka baxaa. Waayo waxa wax lisla wadaajiyo Ilaah wuu ka kaaftoomaa subxaanahu wa tacaala. Ana aniga buu yidhi Alle, aghna ashurakaa'i, shurakada mid ka kaaftoon baan ahay, mid ka deeqtoon baan ahay, can shirki, shirkiga iyo wax shirkahu, asagii shirkigiisa iyo taga. Saasuu markaa xadiidku xadiiumamayaa qofka inuu noqdo qof Ilaahay keligii caabudo subxaanahu wa tacaala.
Waata Ilaah yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiintu markay dukanayaan oy rabaan inay istaagaan, wahsi bay ku kacaan. Yuraa'uuna annaasa, dadkayna istustusaan, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna marna ma xusaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. In yar bay xusaan, waa inta la arkaayo, waa intay dadku u jeedaan. Saasay munaafiqiintu yeelaan. Wacan abi marfuucan, xadiid asagana la rafacayo xagga rasuulka loo kor qaaday, wuxuu ahaa inuu rasuulku yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, miyaanan idiin sheegaynin, bimaa huwa, wixii asaga akhwafu calaykum yahay cindii xaggayga, weliba min almasiixi addajaali, masiixii beenlowga ahaa, kii masaxnaa ee isha la'aa, dajaalka ahaa ee beenlowga kaga cabsi Masiixu Dajaal oo aan ognahay fidnadiisa weynaanteeda inta ay la eg tahay, ay gaarsiisan tahay, balaayada uu la imaan doono, dhibka ay leedahay, wax idinkaga daran ma idiin sheegaa? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, noo sheeg rasuulkii Ilaahayow. Qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: ashirku alkhafiyu, waa shirkiga qarsoon. Shirki khafi ah ayaa jiro. Yaquumu alrajulu, ninku waa kacayaa oo waa istaagayaa, naagtuna waa lamide. Fa yusallii, waa tukanaya, fayusinu, kaasuu qurxinaya, wanaajiya salaatahu, salaadiisa. Waa limaa yara, waxa uu arkayo oo min nadari rajulin, nin daymadiisa ah. Qofaa soo fiirinayo, qofkaas soo fiirinayuu isleeyahay salaadda iska giiji, salaad qurxoon duko, salaad wanaagsan duko, salaadda qurxi. Markaasuu qurxinayaa salaadda. Mar allaala markii uu qurxiyo salaadda, ninkaa uu arkayo alla dartiina markaa ma aha. Ku mid ukhbirukum, miyaanan idiin khabrayn oo aan idiin sheegaynin, bimaa wax asagu wafu calaykum, dushiina loo min almasiixi dajaal, masiixi dajaalka aad loo wuxuu ashirku alkhafiyu, waa shirkiga qarsoon. Yaquumu alrajulu, qofku waa istaagayaa, fa yusalli, waa tukanayaa, fayusayinu salaadiisii buu siinaynayaa, waa qurxinayaa, waa wanaajinayaa. Waa limaa yaraa, waxa uu arkahayo oo min nadari rajulin, nin daymadiisa iyo egmadiisa ah. Rawaahu, xadiidkaa wariya. Wuxuuna tilmaamayaa camal kasta oo Ilaahay loogu shariig yeelo inuu dhibaato badan leeyahay. Camal kastoo alla dartii loo qabtana alla agtiisa qiimo iyo wanaag iyo sharaf iyo janno in markaa looga gaarayo. Kaasuu markaa tilmaamxaalo sidaa tahay, qofku marka waa inuu aad iyo aad u dadaalaa, waa inuu khayrka iyo wanaagga badiyaa, waa inuu camalka uu qabanayana uu ka dhiga camal Ilaahay dartii loogu talagalay, qof kale uusan abaal ka dalbin kana sugin. Asagoo xaalkiisu saa tahay, hadday dadku ama abaalmariyaan oo ay dadku ammaanaan oo ay dadka khayrkii uu sameeyey ay ku ammaanaan, waa bishaaro adduunka ugu soo degdegtay ee maaha wax kale. Lahum albushraa fi alxayaati addunya, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin hadafkiisa hadduu yahay in la ammaano, hadafkii noosoo kale ah maasaan tilmaanay, haddii alla dartii uu u qabto, haddii Ilaahay ikhlaas uu ugu sameeyo oo markaa kadib ay iska dhacda inay dadku ammaanaan, haddana ay ka abaalgudaanoo waxyaaba jira ay siiyaan fiicnaa. Shirkiga waxaa ka mid ah ayuu baab u yahay insaanka doonitaankiisa bicamalihi, camalkiisa addunya inuu la doono, waxa uu qabanayaba adduun abaalkeeda loo raadinaya bas, in wax uu helo, inuu xoolo helo, inuu hanti helo, wax kastana adduun dartii. Taasi shirkigay markaa ka mid tahay. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo wa qowluhu.
Ilaahay qowlkiisa uu yidhi man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonahaya alxayaata addunyaa noloshaan liidata. Inta badan xayaatada marka la sheego addunyaa baa lagu daraa, waayo way liidataa ayadoo dhanba araadil waay, waa wax yar oo markaa meel ku eg. Iyo wasiinatahaa quruxdeeda, adduun iyo quruxdeeda qofkii doonaya nuwafi ilayhim xaggooda acmaalahum acmaal qabteenay adduunka la dooneen waxbaan ka siinaynaa. Acmaalahum fiihaa gudaheeda, wahum ayagoo fiihaa dhexdeeda laa yubkhasuuna aan nusqaminaynin. Wixii loogu talagalay ee Rabbi adduun kaga qoray laga nusqaamin maayo. Ulaa'ika kuwaasise alladiina kuwii waaye laysa aysan ugu sugnaanin lahum ayagu fil aakhirati aakhiro ila naaru naar maahane, naar maahana wax kale oo ay ku leeyihiin ma laha. Wa xabita maa shay baa burayoo sanacuu ay sanceeyeen, wixii ay faleen baa burtay oo xabita maa sanacuu fiiha adduunka dhexdiisa ay ku sameeyeen. Wa baatilun maa shay baa baatil noqday kaanuu yacmaluuna ay ahaayeen camal. Ayadaa baabbay u tahay mana ahda yuriidu mid doonaya alxayaata addunyaa nolosha adduunka iyo wasiinatahaa dhalaalkeedaba. Wax kale hadafkiisa ma aha, janna yuusan helin, cadaab yaan laga badbaadinin, shaqa kuma laha, adduun meheli karaa buu leeyahay. Hore xaaladiisaa sidaa ah iyo siinadeedii quruxdeeda nuwafi ilayhim waan u oofinaynaa xaggooda acmaalahum acmaashoodii fiiha adduunka ay la dooneen, wahum ayagoo fiiha gudaheeda laa yubkhasuuna aan waxba laga nusqaaminaynin. Ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii laysa fi aakhirati aakhira gudaheeda ila naara naarma ila naaru naar maahane. Wa xabita maa shay baa buray sanacuu fiiha ay ku sanceeyeenay ku camal qabteen. Wa baatilun maa shayna baatil buu noqdo wuu buray kaanuu yacmaluuna ay ahaayeen kuwa markaa sameeya wixii ay camal qabanayeen oo buray. Saa darteed baa qofka waxaa la rabaa waabteedahana waa maalkeeda waa loo oofinayaa thawaab acmaal, waxaa lagu siinayaa caafimaad iyo suruur iyo farxad iyo maal iyo ahal iyo walad, intaasaa laysugu darayaa. Waan u oofinaynaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nuwafir lahum thawaaba acmaalihim, camalkii ay qabteen thawaabtiisa sixaa loogu siyaadinayaa. Waxaa dhici karta inuusan xanuunsanba, suruur iyo farxad inuu iska farxado, maal in loo siyaadiyo, intaasa adduunka lagu siinayaa. Aakhirana waa la burinayaa, wax allaala wixii uu qabtayna eberaa markaa laga dhigayaa. Wa fi saxiix, saxiixa waxaa ku sugnaa waa saxiixu albukhaariyi, qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, tacisa waxaa hoogay oo khasaaray oo dulloobay. Tacisa waxaa hoogay oo khasaarayoo haalig noqday. Saqiidka inta badan waa qofka dhulka ku dhaca ee turunturooda. Tacisa misbax oo kale. Tacisa waxaa hoogay cabdudiinaari, addoonka diinaarka caabuda. Tacisa waxaa hoogay cabdudirhami, addoonka dirham ka caabuda. Tacisa cabdulkhamiisati, go'a addoon ka caabuda. Tacisa iyo magacaabo khamiisa iyo khamiila, midna waa afargees oo middaa shaalka ahoo dadku ay qaataan ayaa loola jeedaa. Midda khamiiso lagu magacaabo ayadoo waa dhar khasi ka samaysan ama suuf xarxariiqyay markaa leedahay, khamiisa lagu magacaabaa. Ma aha khamiisaday dhahaan ilaa inay madow tahay, haddana ay calaamado leedahay maahane. Sidoo kale khamiilada waa la mid ayadana, laakiin waa go' mtaqaanaa khamal ahoo saa darteed baa waxaa lagu magacaabaa ee go'a mtaqaanaa raggu inta badan ay qaataan. Afargees ka ahee shanlaydu ay dhahaan dadka gobolka mid ah, go'yaashaabay caabudaan. In uctiya haddii la siiyo radi wuu qancayaa, wuu raalli noqon.
Wain lam yucta, haddaan la siinin, sakhida, wuu xanaaqayaa, diintoo dhan buu ka fuqayaa. Xoola ma helay, wax ma la siiyey, shaqa ma helay, waa igu jirtaa buu leeyahay. Ma la ciriiriyey, waa xanaaqayaa. Marnaba ma uu sabraayo Ilaahay sababtii subxaana wa tacaala iyo dartii. Tacisa wuu hoogay, wantakasa wauna kufay waaye. Intikaas ayaa markaa ku dhacayoo wuu hoogay kaa, oo wuxuu noqday mid hoogay oo dhibaato asiibay. Wantakasa waa inqilaabmayoo madax madax iyo foorar foorar ayuu kaa markaa u dhacay. Tacisa wuu hoogay, wantakasa waana kufay. Wa idaa shiika hadday durto qodaxina, falan taqasha, Ilaahow ha karsiinin inuu markaa iska bixiyo, ma awoodi karo inuu markaa iska bixiyo. Waidaa shiika waa shawkad iyo qodax hadday asiibtay durto, falantaqasha ay falaa yaqdir calaa ikhraajiha, inuu iska saaro ee markaa uu iska bixiyo ma awoodaayo. Amase Ilaahayow haba awoodsiinin oo yuusan iska saarin. Hadday qodaxi markaa durtoo dhibaato asiibto, tuubaa laanjanna waxaa iska leh licabdin adoon aakhidin haysta, qabtay bicinaani farasihi, faraskiisa lijaankiisa. Cinaanka waa xarigga uu farasku markaa ku xiran yahay, lijaanka iyo hoggaanka xariggiisii faraskiisii xarigga uu lahaa ayuu markaa qabtay. Ninka noocaas ah laanjannuu leeyahay bicinaani farasihi fii sabiili illaahi, jidka allana ku dagaalamaya, jid Ilaahayna markaa ku dhex sugan. Ashcafa basaasay, timihiisaa nadaafad lahayn, way kala taagtaagan yihiin. Ashcafa ra'suhu, madaxiisa uu basaasan yahay. Muqbaratin ay booraysan yihiin qadamaahu gomdihiisa, lugihiisana dhas iyo bus iyo boor ayaa markaa ku taagan. Madaxiisu waa ashcaf, waa basaasan yahay, nadaafad iyo saliid kama muuqato, ilan jid alluu ku dagaalamayaa. In kaana fi lxiraasati, xiraasada hadduu ku sugan yahay oo dhanka xiraasada iyo waardiyaha lagu qoro, kaana fi lxiraasati, xiraasaduu ku sugnaanaya, ciidanka xiraasaduu ku sugan yahayo wuu ka soo baxaa. Wixii fi saaqati infantryga lagu magacaabo ee lugleyda hadduu ku sugan yahay ee gadaal uu yahayna, kaana fi saaqati, saaqaduu markaa ku sugan yahay. In ista'dana hadduu albaab garaaco, lam yu'dan lahu, loo idmi maayo. Liidnaanta ay dadku liidayaan. Wa in shafaca hadduu ergeeyo, lam yushafac, laga erge aqbali maayo. Hadduu hadlana waxay leeyihiin dadka war naga tag bay leeyihiin, lama dhegaysta hadalkiisa, hadalkiisa waxba lagama soo qaado, kor looma qaado hadalkiisa. Ninka noocaasi ka waran laan janna u sugnaatay. Tuubaa lahum wa xusna ma'aab, sida aayaddu ay sheegtay. Laan janna uu leeyahay iyo marjic iyo noqod wanaagsan, sida qur-aanku markaa tilmaamay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka adduunka xaaladiisa keliya ay markaa tahay addoon diinaar iyo addoon dirham, shilinkaasuu ka dambeeyaa, salaad shilinka uu dartiisu uga tegayaa. Kitaabka haraati lacag baa lagu siina haddii la dhaho, lad buu ku dhufanaa, dhihi maayo kalaamkii Ilaahay waaye. Haddii la dhaho sanadkan u sujuud, intaasoo kun baa lagu qorayaa, waa u sujuudayaa. Adduun ma ahee wax kale ee uu raadinayaa ma jiro. Waa addoon diinaarka caabuda. Tacisa cabdu dirham, waa addoon dirham ka caabuda. Tacisa cabdu alkhamiisati, tacisa cabdu alkhamiila, go'ooyinka ninka caabuda waa dharka. In uctiya radiya, haddii la siiyo wuu qanci, waa raali. Wain lam yucta, haddaan la siin, sakhida, wuu xanaaqayaa. Tacisa wantakas, hoogyaykaa waana kufay. Wa idaa shiika hadday durto qodaxina, falantaqasha, iskama saari karo ama yuusan iska saarin allow. Tuubaa licabdin, addoon bay laanjanna u sugnaatay, aakhidin habsaday haaya bicinaani farasihi, faraskiisa lujaankiisa, fii sabiili illaahina ku dhex dagaalamaya jidka Alle. Ashcatha basaasan, ra'suhu madaxiisa, muqbaratin booraysan, qadamahu gomdihiisa. In kaana fi lxiraasati, safka hore hadduu ku jiro xiraasada, dhanka xiraasada hadduu ku dhex sugan yahay ee uu yahay dhanka waardiyaha ee furinta meesha ugu horaysa, kaana fi lxiraasa, say ahayd buu uga soo baxaya, xiraasaduu ku sugnaanaya oo wax dhaliil ah Ka imaan maysa xaggiisa. Wa in kaana fi saaqati, saaqada hadduu ku sugan yahay, ciidanka saaqadee lugleyda ah ku lugta ku dagaalamaya, kaana fi saaqati, saaqadiisuu ku sugan yahayo sidii loogu talagalu uga soo baxaa. Dadkii dhaggooda marka la fiiriyo, ninkaa sharafta Alle agtiisa ku leh, in ista'dana, hadduu fasax qaato, irid garaaco, lam yu'dan lahu, loo idmi maayo, naga taga binaxaan dulufka ah. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana, lam yushafac, laga erge aqbali maayo. Ninka noocaas ah oo xaaladiisu ay sidaa tahay, Ilaahay hadduu ku dhaarta baa la yidhi, Ilahay baa u baarnimo falaya subxaana wa tacaala. Hadduu dhaho wallaahi baan ku dhaartay caba roob baa imaanaya, say ballanta Ilaahay dhaartiisa aysan been ugu noqonin, madaxiisa ilaa roob ku soo daaday subxaana wa tacaala. Hadduu dhaarto Ilaahay u baarinimo falaay. Iska daa wax kale, idinkana waa ceyrinaysiin, nooga tag baad leedihiin albaabka, gabdhayna ku siin maynaad leedihiin. Baabu man ataaca alculamaa, qofkii culammada ateeca, madaxda ateeca, shay Ilaahay xaaraantinimeeyey hadday ayagu xalaaleeyaan haddaan ku raacno, shay Ilaahay xaaraantinimeeyey hadday ayagu xalaaleeyaanna aan ku raacnahee, ilaahyaalaan ka dhiganay. Waanu arki doonaa in badan oo ka midna saasaanu markaa nahay. Allah xaqa xaq hana waafajiyo, towxiidkana hanoo sugo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaan.